بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Riyaad Saalixiin Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala. Axaadiistii manhuuraadka ahayd ayaynu ku dhex jiray. Waxaan kusii dhex jiray khaasatan markii Nabiyullaahi Ibraahim uu keenay Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil ahaa oo nuugaya, markuu keenay Maka oo bannaan oo meel markaasi cidlo ah, wax biya iyo wax dadina aysan deganayn, meeshaas ayaynu maraynay. Waxaan kaloo maaragtay qaybtaas marka meeshaas casharkaas meeshaas ayaan insha Allahu tacaala ayaan ka sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Marka riwaayooyin kala duwanaa ayuu shiikhu soo ururiyey, Bukhaari iyo Muslim ayuu soo ururiyey. Qayb baan soo marray, marka qaybtii kale oo riwaayad kale ah ayaan caawa qaadanaynaa. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd, ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, kharaja, wuu ula soo baxay biIsmaaciila, Ismaaciil, iyo wa ummi Ismaaciila, Ismaaciil hooyadiis. Nebi Ibraahim wuxuu la soo baxay, riwaayadan waxay leedahay oo la soo safray oo Shaam iyo dhanka Baytulmaqdis uu kala soo safray Ummu Ismaaciil oo Haajara ah iyo Ismaaciil oo yar oo nuugaya, Nabiyullahi Ismaaciil. Macahum shannatun, waxay wateen markaas, waxay wateen qarbad, fiihaa maa'un, ay biyo ku jiraan. Shanna waxaa la yidhaahdaa neefka xoolaha markii laga bixiyo, arigoo kale, khaasatan riyaha maalan, markii maqaarka laga bixiyo oo aan caloosha laga dilaacin ee lugaha iyo majaha laga jaro iyo qoorta, ayaa waxaa la sameeyaa, waa la diyaariyaa, waxaa la mariyaa asal baa la mariyaa, waxaa laga dhigayaa qaab wax lagu shuban karo. Marka waxaa lagu shubtaa caanaha, biyaha, subaga iyo wixii la mid a lagu shubtaa. Kan marka waxaa loo isticmaalaa biyaha. Marka waxaa la yidhaahdaa shanna. Biyo qabowbuu marka leeyahay. Xilliga waddankaasi waa kululyahay, Jaziira Alcarabiya. Marka biyahaasi qarbadkaasi waa biyo aad u qabow buu leeyahay, fridge oo kale ah. Marka waa neef yar oo maaragtay maqaarkii laga bixiyey oo biyo lagu shubay oo biyaha lagu qaato. Sidaasoo kale caanaha lagu qaadan jiray, subagaa lagu qaadan jiray. Maaragtay Soomaaliduna waa isticmaashaa, Carabtuna waa isticmaashaa. Marka shanna waxa weeye qarbad fiihaa maa'un, ay biyo ku jiraan ayuu markaas ayuu watay. Fajacalat, waxay yeeshay Ummu Ismaaciila, Ismaaciil hooyadiis, tashrabu, inay ka cabto, min ashannati, qarbadka maqaarkaas biyuhu ku jiraan ayay ka cabbaysay. Fayadaru labanuhaa, caanaheedaa dararayey, calaa sabiyihaa, ilmaheedu u dararayay. Markay cabto biyahaas, biyo barakaysan bay ahaayeen, caanaheeda ayaa dararayey oo wiilkeeda yare Ismaaciil oo nuugaya ayaa caanuhu u dararayeen, oo caano badan baa markaas ka imanayey, caano fara badan ayaa markaas helaysa. Xataa qadima Makata, ilaa uu Maka ka soo galay. Macnaha waad garanaysaa safarka meeshu ka soo tegey, Shaam buu ka soo safray, Baytulmaqdis ayuu ka soo safray. Waayo Nabiyullaahi Ibraahim waxa weeye dhulka uu joogay oo Isxaaq uu ku dhalay oo maaragtay Saara iyo ay deganeed waa Baytulmaqdis weeye. Dhulkan hadda Falastiin iyo ay degan yihiin dhulkaas ay deganaayeen. Meeshaasuu ka soo safray. Marka Maka oo saxrahaasa ayuu yimi. Ilaa meeshaas waxaa ka socota in meeshaasi Kacba ay noqoto barakaysan oo Kacba laga dhiso oo beed Ilaahay noqoto oo loo soo xajiyo ayaa soo socota. Laakiin maalintaa waa meel bannaan oo cidla ah wey, wax jooga ma jiraan, biyo ma laha, cidi ma degana, waa tog cidla ah wey, wax joogaa ma jiraan maalinta ayada. Xataa qadima Makata, ilaa Maka ka soo galay. Fawadacahaa, wuxuu dhigay maaragtay ilmihii yarka ahaa, taxta dawxatin, geed weyn oo damal ah hoostiis. Dawxa waxaa la yidhahdaa geedka aad u weyn oo harka badan. Marka geed weyn oo damal ah oo meesha hadda Kacbadu ka dhisan tahay Zamzamka agtiisa ku yaallay, meeshaas geed weyn hoostiis ayuu dhigay. Uma rajaca Ibraahiimu ilaa ahlihi. Nebi Ibraahim waa laabtay oo wuxuu ku laabtay ehelkiisii kale oo Shaam uga yimi, oo Saara iyo Isxaaq iyo dhankaas ayuu u laabtay. Ama ehelkiisi waxaa la odhan karaa meeshii dadkiisi iyo qabiiladiisu degganaayeen ayuu ku laabtay. Kadibna wuu ka laabtay. Ilaa Nebi Ibraahim arrintan iyada ah waxyi buu ku socdaa. Arrin Ilaah baa amray inuu meeshaas Haajara iyo Ismaaciil geeyo oo meeshaa uga tago. Waa arrin Ilaahay amrayo waxyi ah, waxyi buu ku socdaa. Marka wuu noqday. Fatabacdu, waxaa raacday Ummu Ismaaciila, Ismaaciil hooysaa raacday. Markay aragtay inuu meeshan cidlada uga tegey oo wiilkiina geedka hoostiisa dhigay, qarbadkii biyuhu ku jireenna uu meesha la dhigay, kadibna uu iska tegey, ayadii way ishayn kari weyda. Waa hooyo, waa meel cidlo ah, waa dhulaysan aqoon, biyo ma leh, dad ma joogaan, mira ma leh, waa meel cidla, waa meel buura ah, waa meel cidlo ah.
Ilmihii intay yarkaa ka tagtay ayay ka daba oroday. Fa atbacahu Ismaaciil, Ismaaciil hooyiisaa raacday Ibraahim, xataa lamaa balaquu kadaa, markay gaareen meesha la yidhahdo karinta la yidhahdo kadaa. Kadaa waa waxaa la yidhahdaa meel Kacbada wax yar u jirta oo meesha waddadu ay marto, labada buurood ay ka yar yihiin ayaa waxaa la yidhahdaa karin. Meeshaa markay gaartay oo intaa way la socotay, naadadu way u dhawaaqday min waraa'ihi, iyadoo ka dambaysa waa u dhawaaqday, aad bay ugu qaylisay, ilaa wiilkii yaraayoo ay ka timina way ka baqaysaa. Waxay tidhi marka: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ilaa man tatrukunaa, war xaggaad nooga tegaysaa? Haa, wiilkii yaraana waxa weeye way ka baqaysaayo in bahalo iyo ay ka qaataan, yeey ay ka qaadato. Marka wiilkiina way cabsi bay ka qabtaa, Nebi Ibraahimna waa ka tegey, ayadii marka dhexday joogtaa. Marka waxay tidhi way gaari weyd, weliba sida hadda muuqata aad buu u socday oo u dheeraynayay, way ka daba oroday. Marka war xaggaad nooga tegaysaa bay tidhi, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ilaa man tatrukunaa, war xaggaad nooga tegaysaa? Qaala wuxuu yidhi: ila Allah, Ilahay baan idinka tegaya. Waa hadal weyn, waa rasuul, waa ululcasmi, waxyi buu ku socdaa, arrinta Ilaahay baa hagaya, Ilaahay dayici mayo, waa aalabeydkii. Marka Nebi Ibraahim waxyi buu ku socdaa, meeshaa cidlada ah ee aan biyaha iyo raashinka iyo dadka midna deganayn, amar Rabbi buu meeshaas maarata uga tegey. Waxay tidhi marka yaad nooga tegaysaa? Qaala wuxuu yidhi: ila Allah, Ilaah baan idinka tegayaa. Qaalat waxay tidhi: radiitu billaahi, Ilaahay baan raalli ku noqday. Maxaa yeelay iyaduna waa qoys wada awliye ah, waa dad barakaysan oo maaragtay baytul ambiyaa weeye, ayaduna Ilaahay bay ku kalsoon tahay. Oo waxa weeye markuu yidhi Ilaah baan idinka tegayaa, way ku qanacday, way ku qanacday. Ilaahay qofka looga tegay Ilaahay dayici maayo. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qofka Ilaahay tala saarta asagaa ku filan. Haajara marka Rabbi bay ku kalsoonayd, waxay ogaatay Rabbi haddii looga tegay inuusan Rabbi dayacayn bay ogaatay, ayada iyo wiilkeeda. Waxay kaloo ogaatay Nebi Ibraahim inuu ku socdo waxyi oo meesha tan uusan uga tegine ama Rabbi inuu ku socdana way ogaatay, sida ay ogaatay. Qaalad waxay tihi: radiitu billaahi, Ilaahay baan raalli ku noqday. Haddaad meesha marka Ilaahay nooga tagtay, raalli baan ku ahay. Farajacat way noqotay oo wiilkeedii ay ka timi ayay ku laabatay. Wa jacalat waxay gudagashay oo bilowday tashrabu min ashannati, inay ka cabto qarbadkii, weelka biyaha lagu shutee maqaarka ah. Xab waa la yidhaahdaa, qarbadna waa la yidhaahdaa. Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa xabna waa la yidhaahdaa, qarbadna waa la yidhahdaa. Hadda lama dhaansado, laakiin waagii hore intaan caagagu soo bixin, reer miyigu waxay isticmaali jireen, Carabta iyo Soomaalida labaduba, haamo ay tosheen oo maaragtay ay gacanta ku tosheen iyo maqaar xoolaha laga bixiyey, labadaasay wax ku shuban jireen waagi hore. Ilaa warshadahan iyo caagagaani ma jirin. Caagadu waxay soo baxeen intii la helay batroolka. Intii batroolka la helay ayaa caagaduhu soo baxeen, waayo caagadaha waxaa laga sameeyaa maaddo batroolka ka mida laga sameeyaa caagadaha. Marka batroolka inta aan la helin caagada lama aqoon. Waxaa la yaqaanay bir, shay bir ah iyo maqaar besa wax lagu shuban jiray, iyo wax gacanta lagu tolay oo cawda iyo waxaa laga sameeyey. Saddexdaa un baa la yaqaanay. Xab maqaar xoolaha lagala baxay wax lagu shubto oo caanaha iyo subagga iyo lagu shubto, maaragtay biyaha iyo hilibka iyo timirtii lagu qaato oo la yidhahdo sibraar markuu yar yahay. Mar kalena waxaa la yidhahdaa qarbad ama xab. Marka wajacalad waxay bilowday tashrabu inay ka cabto min ashannati, qarbadkii inay ka cabto ayay bilowday. Wayadaru labanuhaa, caanaheeduna inay u dararaan calaa sabiyihaa, ilmaheeda yarka ah. Caanaheedina waa u darareenoo markay cabtay biyihii cabtay, caanihii baa u dararay. Oo darar waxaa la yidhahdaa markay naasuhu caano badani ku soo dhacaan ayaa waxaa la yidhahdaa caanihii baa dararay, caanihii ayaa dararay. Marka waxa weeye caanihii markay naasaha markay biyihii cabtay, caanihii waxay sameeyeen biyo badan ayaa, caano badan baa ku soo dhacay naasaha ku soo dhacay wey. Wayadaru labanuhaa, caanaheeduna waa darareen, calaa sabiyihaa, ilmaheedii ba u darareen. Xataa lamaa faniya almaa'u, markii ay biyihii dhammaadeen, qaalat waxay tidhi: low dahabtu, haddaan tago, fa nadartu, aan wax soo eeg eego, lacallii waxaa laga yaabaa axisu inaan dareemo axadan cid. Markay biyihii ay cabbaysay ka dhammaadeen, wiilkii yaraana uu baahan yahay, naasuhu waxay ku dararayeen waxay ahayd caani, biyihii bay ahayd. Biyihii marka waa ka dhammaadeen. Riwaayo kale waxay leedahay sibraar yaroo timirana wuu uga tegey. Sidaa muuqata markaas timirtiina waa dhammaatay, biyihiina waa dhammaadeen. Wax marka ay haysato ma jiraan ilaa Ilaahay xaggiisa mooyaane. Ilmihii yaraana meeshuu rafanayaa, ayadina waa baahan tahay, wax cidiina lama joogaan. Marka waxay tidhi bal wax cida meelahaas ka fiirfiiriyo, inay buuraha ka baxdo waxay bilowday ay wax eeg eegto ayay bilowday wey. Qaalad waxay tihi: low dahabtu, haddaan tago, Fa nadartu, aan wax eego bay tiri. Fa nadartu, aan fiiriyo, lacallii waxaa laga yaabaa inaan mudanahay, axisu, inaan dareemo, axaddan, cid, inaan cid helaa laga yaabaayo aan cid soo arkee, bal inaan marka inaan wax soo fiirfiiriyaan rabaa. Marka ilmihii bay ka tagtay. Qaalat, waxay tidhi, fadahabtu, waan tegey, fasacidtu. Qaala, wuxuu yidhi raawigii baa odhanayehe, fadahabad, way tagtay, fasacidat isafaa, buurta Safa la yidhaahdo ayay kortay. Fa nadarat wa nadarat, way eegtay oo way eegtay, xagga iyo xagga ayay eegtay. Buurta Safa la yidhaahdo meesha sida muuqata Ismaaciil wuxuu yaallaa bayna Safa walmarwa. Maya, cafwan, Ismaaciil wuxuu yaallaa Kacbada agteeda, geed ku yaalla oo Zamzamka korkiisa ah. Marka Kacbada xoogaa meel hoosey ku taallaa, buuraha ugu dhowoo taagagaana waa Safa iyo Marwa. Way ka soo tagtay marka wiilkii wuuna u muuqdaayo way arkaysaa haddii ay fiiriso, oo geed weyn oo ay isha ka arkaysu hoos yaallaa. Marka buurta Safo oo taag oo buur ahaan ugu dhow ayay dusheeda fuushay. Markaasay geesaha fiirisay bal inay wax ciday aragto. Fa nadarat wa nadarat, fa nadarat, dhinacaanay fiirisay midigta, wa nadarat, bidix bay fiirisay, bal lacalla inay wax cida aragto, wax dhaqaaqa, wax xoola ah, wax dada, waxay weheshato, waxay biyo iyo caano iyo wax ka hesho ayay fiirisay. Ilaahay raja naxariistiisina kama ay quusan. Fa nadarat, way fiirisay, wa nadarat, way fiirisay, hal tuxisu, inay dareento, axadan, cid. Falam tuxisa axadan, wax ay dareentay ma jiraan, haba yaraatee wax cida oo ay dareentay ma jiraan, waxba way weyday. Fadahabad, way tagtay haddana markay xaaladdaasi samaysay, maaragtay muxuu ahaa, falamaa wuxuu yidhi falamaa balaqat ilwaadi, falamaa balaqat ilwaadi, markii ay gaartay toggii, sacad, way oroday, wa atat ilmarwa, Marwa ayay marka timi. Safa iyo Marwa waxay isu jiraan meeshan iyo maxaan idhaahdaa iriddan laga soo galo, masalan hadda albaabka oo kale isu jiraan. Marka Marwa waa meel taag ah, buur yaroo taagan weeye. Safana waa buur yaroo taagan. Dhexdooda marka waa meel bannaan oo degsan oo hoosu degsan. Marka buurta Safo ayay marka hore ka baxday, way ka soo degtay, way oroday. Marka waxay orod markay oroday buurtii Marwa ayay orod ku fuushay, buurtii Marwa dusheeday fuushay. Nacam. Falamaa balaqat ilwaadi, markay toggii soo gaartay, sacad, way oroday, wa atat ilmarwa, Marwa ayay timi. Wa facalat daalika ashwaadan, sidaas waxay samaysay dhowr jeer. Showd waxaa la yidhahdaa markaad meel socoto, haddana soo laabato, haddana socoto, waxa la yidhahdaa ashwaadan. Waxay samaysay dhowr wareeg meesha arrinta iyada. Wa facalat daalika, arrinkaa waxay samaysay, ashwaadan, dhowr jeer bay samaysay, macnaha dhowr jeer oo dhowr wareeg bay samaysay. Uma qaalat, waxay tidhi, low dahabtu, haddaan tago oo fa nadartu, aan fiiriyo, maa facala sabiyu, ilmihii yaraa wuxuu sameeyey. Markaas Safa iyo Marwo markay arrintaas ay ku noqnoqotay bay haddana waxay tidhi, bal wiilkii yaraa wuxuu sameeyey aan soo fiiriyo. Nacam. Low dahabtu, haddaan tagay tiri, fa nadartu, aan eego, maa facala sabiyu, ilmihii yaraa wuxuu sameeyey. Fadahabat, way tagtay, wa nadarat, way fiirisay. Faidaa huwa calaa xaalihi, waaba sidiisii, kaannahu yanshaqu lilmowt, waaba asagoo geeri u hiqlaynaya. Ilmihii yaraa waxaa haysa haraad iyo gaajo. Marka ilmihii wuu ooyayaa, riwaayo kale waxay leedahay wuu rafanayaa, wuu hiqhiqlaynayaa sidii nafta ka socotoo kale. Haa, ilmihii haraad iyo gaaju la hiqlaynaya, sababto hooyada ayuu naaskeedu ku noolaa, hooyada biyihiina waa ka dhammaadeen, timirtii sibraarkayna waa ka dhammaatay. Hooyaduna haddaysan wax cunin haddee waa nafley, ayada laftigeedaa baahanoo haraad iyo gaajo u bakhtiday. Marka iyadiina waa baahato, waa haraaday, ilmihiina waa baahdo, waa haraaday. Labadoodii marka xaalad halisa ayay marayaan, laakiin iyadu waa qof weyn oo xoogaa way adkaysan kartaaye, ilmihii yaraa waa adkaysan waaye yarka ah. Haa, nacam. Faidaa huwa calaa xaalihi, mase waa siday kaga soo tagtay, kaannahu waxaa moodaa yanshaqu lilmowti, inuu u hiqhiqlaynayo geeri oo kale. Falam tuqirahaa nafsuhaa, nafteedu ma sugin inay macnaha sii eegto oo way ka naxday, marka way eegi kari weyday. Ha, nafteedu uma ogolaan inay sii eegto. Falam tuqirahaa nafsuhaa, nafteedu ma suginin oo uma ogolaanin inay sii eegto. Faqaalat, waxay tihi, low dahabtu, haddaan iska tago oo fa nadartu, aan wax soo eeg eego, lacallii waxaa laga yaabaa axisu axadan, inaan bal wax cida dareemo. Xaaladda marka waa xaalad adag. Ee rajadii ahayd Ilaahay baan idinka tegey oo ay tiri Ilaahayna dayici mayana, rajadana way qabtaa oo Ilaahay inuusan dayacayn waa og tahay. Nebi Ibraahimna inuu meeshaan waxyi uga tegey waa og tahay. Marka culays baa jira, faraj bay sugaysaa. Marka faraj bay sugaysaa. Marka waxay sugaysaa bal wax un dad ah, wax safaro meel maraya, wax maaragtay meesha wadooyin baa maraho Jaziira Alcarabiya waa la ysaga gudbi jiray. Togan sideedana meesha haddaysan ceel lahayn ama aysan daaq lahayn ama aysan beera lahayn lama dego. Meelaha waxaa lagu dega waa biyo. Marka waa tog cidlaahoo laga gudbuu ahaa.
Waddooyin baa marka mara. Marka waxay tiri, bal wax safarahoo meesha soo maraho aad biyo iyo raashin wax ka hesho, bal aad wax soo eegtid bay tiri, si ilmahaaga balus maarata kaaga dhiman. Nacam, saasay samaysa. Marka qaalad waxay tiri, low dahabtu, haddaan tago, fa nadartu, aan eego, lacallii waxaa laga yaabaa axisu axaddan, cid inaan maaragtay dareemo. Ilaahay qur-aanka waa ku lahaa, hal tuxisu minhum min axadin ow tasmacu lahum rigza. Xis marka waa dareemista weeye. Fadahabad, way tagtay, fasacidat isafa. Dabcan meesha ugu dhow oo buuro ahi waa Safa iyo Marwa. Marka Safa ayay kortay. Fa nadarat wa nadarat, way eegtay oo way eegtay, way eegtay. Macnaha waxa weeye afarta jihay eegtay, horey bay eegtay, gadaal bay eegtay, buur bayna saaran tahay, afarta jihay eegtay, wax dhaqaaqa waa weyday. Ha, waxba waa weyday. Waxay leedahay, bal Ilaahay wax meelahaas uu kuu soo khasbo, wax safara, wax biyaa, wax raashin wata, wax maarata nolosha halista, maarata nolosha halis bay maraysaa. Fadahabat, way tagtay, fasacidat isafa, safay fuushay, fanadarat wanadarat, way eegtay oo way eegtay, falam tuxisa axadan, yacni wax ay dareentay ma jiraan, xataa atamat sabcan, ilaa 7 jeer ay dhammaystirtay. Meeshaan Ilahay waxbuu ka wadaa oo waxaa laga wadaa xikmadda tan sacyiga maanta aynu marayna ee xajka iyo cumrada ayay Haajara maalintaa samaysay. Marka 7 jeer bay waxay samaysay sacyi bayna Safa walmarwa. Marna waxay intay Marwo tagto ayay ordaysay, Safay fuulaysay, waa ka degaysay, waa ordaysay, waxay fuulaysay buurta Marwa, haddana waa ka soo degaysay, waa soo ordaysay, buurta yare Safay fuulaysay. Ilaahayna qur-aanka waa kugu sheegaya, ina Safa walmarwata min shacaa'ir illaah. Safa iyo Marwa waxay ka mid yihiin Allah subxaanahu wa tacaala shaciirooyinkiisay ka mid yihiin. Ma garanaysaa? Faman xaja albeyta aw ictamara, qofkii xajiya ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima, dembi korkiisa maaha inuu dawaafo. Marka dawaafka maalintaa ay samaysay ee toddobadii jeer ay oroday iyadoo dhibaataysanay, wiilkeedii haraadii gaajo u baktinayo, iyadana haraadii u baktinaysa, ayaa Ilaahay cibaado inoo ka dhigay. Xajka qofkii xajinaya 7 jeer buu Safa iyo Marwo dhexdooda ordayaa, waa sacyiga Haajara ay samaysay. Qofkii cumraystana 7 jeer buu sacyi samaynayaa, ordayaa. Cibaado mashruuc ah bay noqotay Ilaahay subxaanahu wa tacala ilaa qiyaami saaca. Cibaado waxay noqotay mashruuca. Xaggee bay ka soo bilaabatay? Haajaray ka soo bilaabatay. Sida aad og tihiinna, Haajara iyo Ismaaciil xajka cidina ma deganayn, cidlay ahayd. Marka dadkan barakaysan ee Nebi Ibraahim keenay, ilaa Nebi Ibrahim waxyii uu meeshan ku yimi inuu Kacbo ka dhisi doono, inuu ehelkiisa dejiyo, in la degi doono, waxaasoo dhan waxyi buu ku yimi. Marka dad cid soo degta waxaa ugu horraysay fi taariikh oo yimaada oo meeshaas dega, waxaa ugu horraysay qoyskii reer Nebi Ibraahim baa ugu horreeyey. Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil ayaa wax degahoo binu aadan ugu horreeyey meeshaas. Ma garanaysaa? Camalkii ay samaysay oo dhibaatadiina cibaada laynoo ka dhigayo, waxaa laynoo ka dhigay xajka iyo cumrada inaynu samayno sacyi bayna Safa walmarwa. Qur-aankana Ilahay waa ku sheegay, axaadiistana waa lagu sheegay wey. Nacam, ayib. Marka falam tuxisa, markay fuushay meeshaas waxba ma dareemin, xataa atamad sabcan, ilaa 7 jeer, 7 wareeg ay samaysay oo 7 jeer bay oroday. Orodka maxaa keenaya? Waxay u ordaysaa wiilkii yaraabay ka baqsan tahay. Marka wiilkiina waa ku qabtaa, waa degdegsan tahay. Marka buurtaasay fuulaysaa, waa waxbay eegeegaysaa geesaha, haddana waa ka degaysaa, waa soo ordaysaa, buurta kaley fuulaysaa, geesahay fiirinaysaa, haddana waa ka degaysaa, waa soo ordaysaa. Maxay u ordaysaa? Wiilkii yaraabay leeda armu kaa baktiyaa, wiilkii yarka ahaa armuu kaa baktiyaaba isleedaho, naftu ka dhacdaa oo intii aad meesha maarata. Marka waa degdegsanta. Nacam, dhibaata haysata. Nacam, marka waxa arrintaa todobaysa. Uma qaalad, waxay tidhi, low dahabtu, haddaan tago, fa nadartu, aan eego, maa facala, ilmihii yarkaa bal wuxuu sameeyey, inuu dhintay inuu nool yahay haddaan soo eego bay tidhi. Fa idaa hiya bisawtin, waa iyadoo cod maqashay. Marka intaa markay tidhi cod bay maqashay, waxay maqashay dhawaaq, malag baa u dhawaaqay, malakul Jibriil baa u dhawaaqayoo codkii malakul Jibriil bay maqashay. Qaalat, waxay tidhi, aqith in kaana cindaka khayrun, aqith, gargaar, ha, in kaana cindaka khayrun, haddii agtaada khayr yahay. Yacni gargaarka waxay ka wadaa, war waa dhibaataysannahay oo gaajaan nahaysa oo biyola'aan baan nahay, ee maaragtay mid khayr noqo oo noo gargaaraho, biyo iyo nasiiya iyo raashin. Macnuhu waa sidaas wey. Aqith bay tidhi, gargaar, gargaar bay tidhi, in kaana cindaka khayrun, markii agtaada hadduu agtaada khayr yahay. Faidaa Jibriilu sala allahu calayhi wasalam, waaba Jibriilba, Jibriil baaba meesha ka soo baxay sida muuqata. Marka Jibriil wuxuu ugu yimi calaa suurati aadamiyin. Sababtay ku tahay, hadduu wax kale ugu iman lahaa way nixi lahayd, way cabsan lahayd, way argagixi lahayd, waxaabaa laga yaabaa inay suuxdo ama naftu ka dhacdo. Laakiin nabiga calayh salatu wasalam suu inoo sheegay xadiiskii arkaanta islaamka iyo lixda iimaanka iyo ixsaanka markuu barayay saxaabta, markuu Jibriil wuxuu ugu yimi qof binu aadan ah, qof wuxuu ugu yimi timo madow, Oo qurux badan oo marya cadcad qaba ayuu yimi. Markaasuu weydiiyey arkaantii islaamku weydiiyey, nabigu waa ka jawaabayey, ma garanaysaa, ixsaanku weydiiyey. Kadibna waa iska tegey ilaa uu ka weydiiyey saacadda qiyaamada. Uu yidhi nabigu kan wax weydiinaya kan la weydiinaya ugama ogaal badna. Markaasuu yidhi ninkii raadiya, waa la waayey. Rasuul ninki waa weynaa, ninka aawe? Ninkuna waxay yidhahdeen markuu xadiisku sheegay wuxuu leeyahay wax safari kama muuqato, wax raad safara kama muuqato, nin qurux badan oo dhar cadcad qaba oo timihiisu maaragtay ay shallaysan yihiin oo saliidaysan yihiin, qurxan yihiin, oo wax safar ilaa qofku markuu safar ka yimaado boor baa ka muuqda, rafaad baa ka muuqda, dhidid baa ka muuqda, daal baa ka muuqda. Nin aad mooddo hadda inuu guri ka soo baxay oo hadda soo qubaystay qurux badan dharkiisu yaa u yimi. Way la yaabeen marka, wuu iska tegey. Marka wuxuu yidhi marka ninkaasi wuxuu ahaa Jibriil, wuxuu idinku yimi inuu diintiina idin baro. Marka sida muuqata ee Haajara, Jibriil wuxuu ugu yimi calaa suurati aadamiyin, qof binu aadamah oo caadi ah. Ilaa hadda qof kale way ka nixi lahayd, way sasi lahayd, way argagixi lahayd, cidlay joogtaa, waa keligeed, waa haween. Marka calaa suurati aadam ugu yimi. Faidaa Jibriilu sala Allahu alay slam, waaba Jibriil. Faqaala wuxuu yidhi bicaqibihi, ciribtiisa, hakadaa, sidaasuu yidhi. Waqamaza bicaqibihi cala alardi, ciribtii buu dhulka jug ku siiyey. Meesha hadda Zamzamku ku yaallo bartaasuu ciribta saa ugu dhuftay. Ilaan waa malag Ilaahayo, waxa weeye asagu riig iyo wax kasta waa ka awood badan yahay. Saa hadduu hal markuu yidhaha biyihii baa soo boodaya. Haa, ilaa malagu Ilaahay awood buu siiyey. Ummado dhan oo la halligayo ayuu baalka saa inta ugu qaado hal daqiiqo oo samada geeyo saa u soo dayn jiray. Haa, malagu moogtay awood baa Ilaahay siiyey. Hal mar buu marka dhulka julka ciribta dhulka jug ku siiyey, markaasaa biyo ka soo boodeen. Iyaduna intaa way arkaysaa, way u jeedaa, marka way aragtaa. Ahay. Faqaala bicaqibihi, ciribtiisa wuxuu ku sameeyey hakadaa. Waqamaza, wuu ku mudayo, jug buu ku siiyey bicaqibihi, ciribtiisa, cala alardi, dhulka. Fanbathaqa almaa'u, biyaa ka soo booday. Marka meeshii markiiba waxa weeye biyaa ka soo booday. Ogaadana qofku markuu dhibaataysan yahay waxa ugu baahi badan yahay waa biyaha. Raashinka qofku waa ka sabri karaa, laakiin biyaha lagama sabri karo, qofku waa dhimanaya. Waxaa la yidhahdaa jirka binu aadamka dhiigga 70% ayaa biyo ah. 70% dhiigga waa biyo, dhiigga binu aadamku jirkiisa ku shaqeeyo. Haddii qof marka biyo waayo waa dhimanaya, yacni inta kale ayaa raashinkii ah, marka waa biyo. Marka qofka hadduu biyihii waayo, wareegga dhiiggaa istaagaya, wadnihii baa istaagaya, beerkii baan ma shaqaynaya, keliyihii shaqayn mayaan, qofkii waa baktinaya marka, khalaas, dhiiggii qofkii waa baktinaya marka naftaa ka dhacaysa. Marka maxaa ugu daraa? Biyaa ugu daraa. Marka fanbathaqa almaa'u, biyo ayaa ka soo butaacay meesha. Fadahishat, way anfariirtay, arrintii bay la yaabtay Umu Ismaaciil, Nebi Ismaaciil hooyadiis. Biyo meeshaan kama ay filaynin. Haa, meel cidla ah oo saxra ah oo kulul bay ahayd. Lugta markuu jug ku siiyo meesha biyaha ka soo booday. Haa, fadahishat, markaasay anfariirto. Dahishad waxa qofku markuu wax uusan filayn uu arko, wax uu la yaabo oo aad ula yaabo, oo qofku waxa qofkan waa anfariiray, wixii wuu ama kaagay, wuu ka naxay, wuu la yaabay. Fadahishat, way anfariirto, way ama kaagto, way la yaabtay Umu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadiis waa Haajara weeye. Fajacalat, waxay bilowday, taxfinu, biyihii inay macnaha waxa way xowdayso. Taxfin waxa weeye inay biyihii intay soo celiso, biyihi ay gacanta kusoo, biyihii waa butaacayaan soo ma? Biyihii marka waxay samaysay dar bay u samaysay, ciid bay intay saa u soo hareeraysay bay biyihii waxay samaysay dar. Dar waxaa la yidhahdaa biyahu inaysan kaa tegin, meel biyaha laga darsan karo oo kale u samaysay. Fajacalat, waxay bilowday, taxfinu, waxay bilowday inay biyihii darayso, taxuuduhu, inay soo darayso carradii xagga iyo xagga intii ka soo kuustay ayay waxay samaysay biyihii isu soo celisay. Haa, biyihii bay soo celisay. Wadakara alxadiida bituulihi, xadiiska wuxuu sheegay dherarkiisa buu sheegay. Waataynu soo marray xadiiska oo intii maarata waataynu soo marray. Rawahu Albukhaari baa wariyey bihadihi riwaayaati kulliha, riwaayadaha kanoo dhan waxaa wariyey Imaam Albukhaari baa kitaabkiisa ku wariyey raximah Allahu tacaala. Addawxa waxaa la yidhahdaa ashajaratu alkabiiratu, waa geedka weyn. Dawxa waxaa la yidhahdaa geedka weyn oo hooska leh ayaa la yidhahdaa dawxa. Marka waxaa la geedkaasi geed weyn oo damal ah ayuu ahaa, oo maarata geed abaareeda, damalka iyo quraca iyo waa geed abaareed oo xilliga jiilaalka caleentu kama dhacdo, marka hoos qabow bay leeyihiin. Marka wiilka geedka hoostiisa ayuu u yaallaayo, Ismaaciil meeshaas u jiifaa oo u rafanaya. Marka Kacbada iyo Safa iyo Marway waa isu wada muuqdaan. Hadda masaajidka xaramka ayaa laga dhisay wixii oo dhan, oo hadda Safa labadii buurood hadda waa laba taag oo kale, masaajidka hoostiisa ku jiraan wixii o dhan. Masaajidka baa intuu ballaartay buu dhaafay oo meel walba masaajidkii baa hadda ku fiday. Oo hadda Safa iyo Marwa masaajidka hoostiisay ku jiraan, oo masaajidka hoostiisa laga dawaafaa. Marka masalan qofku uu Safa inta fuulo maaragtay uu ka degayo, waxaa jirta nal cagaaran ayaa hadda maaragtay ku yaalla korkaaga. Nalkaas markaad gaarto waad ordaysaa, marka waad ordaysaa, waad ordaysaa, waad ordaysaa. Nalkii kaloo cagaaran markaad gaarto ayaa tartiib u soconaysaa, waxaad fuulaysaa markaa Marwa. Haweenku laakiin ma ordaan, waa ragga keliya. Haweenku tartiib bay u soconayaan, laakiin waxa ordaya sacyigu waa ragga wey. 7 jeer baa saa la sameeyaa marka, 7 jeer baa saa la sameeyaa. Nacam.
Addawxatu waxa weeye ashajaratu alkabiira, waa geedka weyn. Qowluhu hadalkiisa uu yidhi qafaa ay wallaa, waa jeensaday. Macnaha wuxuu rabaa riwaayadihii aan soo marray macnahoodii buu inoo sheegayaa. Qowluhu hadalkiisa uu yidhi qafaa Ibraahiimu, yacni ay wallaa, waa jeensaday, macnaha waa tegey. Waljaryu waxa weeye alrasuulu, waa sahanka. Jaryi waxaa la yidhahdaa markii nimankii arkeen shimbir meesha ku wareegaya bay dhaheen shimbirkaasi biyuu ku wareegaya nimankii safarka. Markaasay waxay soo direen nin ama laba nin oo sahana. Aljaryi marka waxaa la yidhahdaa alrasuul, waa sahanka ama horseedka ama wardoonka. Reer baadiyo waxay yidhahdaan wardoon, niyow barada meeshaa war nooga keen, wardoon ama sahan ama rasuul. Luqadda Soomaaliga waa luqad aad iyo aad u baliiq ah. Wardoon waxaa la yidhahdaa qof soconaya oo raba inuu bal xaaladda meeshaa soo ogaado. Sahanna waxaa la yidhaahdaa qof cid u sahaminaya, reer dhul ay daaqaan ama meelay u guuraan ayaa la yidhahdaa. Ceelalyo waxaa la yidhaahdaa qofka xoolaha ka soo hormara, waxaa la yidhahdaa ceelalyo. Rasuulna waxaa la yidhahdaa qofka ergada ah oo markii masalan dad loo dirayo wafdi, ninka qof baa reer hebel u tag nooga ergee, ergo oo kale. Marka alrasuul waxa weeye ergo, oo rasuul kelimadda asalka macnaheedu waa ergo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam innaga wuxuu inoo ahaa ergo. Af Soomaaliga haddii la yahay rasuul, macnaheedu waa ergo. Nin shaacir oo caalima wuxuu yidhi rasuulkii ergada noo ahaa itabacnaahu buu yidhi. Yacni u fiirso, rasuulkii ergada noo ahaa itabacnaahu, waa macnaha rasuul kelimaddu waa ergo. Ha rasuul, marka rasuulka Nabi Maxamed innaga ergu inoo ahaa, Ilaahay buu inoo ka soo ergeeyeyoo diintii xaqu ina soo gaarsiinayay, sidaas weeye. Nacam. Waalfa macnaha waxa weeye wajada, waa helay. Waalfa arrinkaasi waatuu yidhi waalfa umu Ismaaciil, arrinkaasaa helay. Yacni waxa weeye dadkii iyo xaaladdii baa laga sheekaynayaa ee macnahu wajada arrinkaasi waa helay weye, way la kulantay weye. Qowluhu waxa weeye yanshuqu, waxa weeye ey yashhaqu, waa hiqhiqilaynaya ilmihii haraad la hiqilaynaya, hiq hiq hiq. Ilmaha markii naftu haraad intuu u baktiyo gaajo intuu ooyo, oohintu intay markuu daalo muxuu sameeyaa ilmuhu? Hiq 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 sooma dhaho? Saasoo kale waay. Marka wuu hiqilaynaya, yashhaqu waa hiqhiqilaynaya weeye. Sidaa halkaas marka waxaa ku dhammaaday qoyskii barakaysnaa ee Nebiyullaahi Ibraahim iyo Haajara iyo Ismaaciil iyo ayaa meeshaa ku dhammaaday. Maarata waxaynu soo marray in maaragtay Nebi Ibraahim uu soo noqday ilaa iyo taqriiban maaragtay ilaa laba jeer inuu soo saddex jeer inuu soo noqday baynu soo marray. Ismaaciil inuu waxaan soo hore u soo marray markii ay maaragtay ay joogtay in dad reer baadiyaha u yimaadeen, ay maaragtay meeshii biyo ka heleen, ay soo degeen, cidahoodii u yeerteen, guryo badan ay noqdeen. Kadib ay yidhaahdeen ma kula degnaa? Ay tiri dega, laakiin biyahan shaqo kuma lihdin. Ay yidhahdeen waa yahay. Kadib Ismaaciil inuu weynaaday baan soo marray. Nimankaasi waxay ahayn Jurhum nimanka la yidhaahdo oo Jasiira Carabiya dego, Qaxdaaniyiinta ah. Ee luqadda Carabiga inuu bartay ayaan ogaanay. Luqaddan Cibriyada ah ee reer Banu Israa'iil iyo Siriyaaniyada Ciise ku hadli jiray waxaan ogaanay inay Carabiga ka horreeyey. Waayo nimankan Jurhamiyiintu ee Haajare la soo degay waxay ku hadlayeen Carabi. Nebi Ismaaciilna Carabiga ayuu ka bartay. Nebi Ismaaciil Carabi kuma hadli jirin, Nebi Ibraahimna Carabi kuma hadli jirin, Haajarana Carabi ma aqoon. Wuxuu Nebi Ismaaciil Carabiga ka bartay reer Jurham oo Jasiira Carabiya deganaa. Idan Nebi Ibraahim cajami buu ahaa, Ismaaciilna cajami buu ahaa, Haajarana cajam bay ahayd. Laakiin carabnimada meeshay ka soo galeen waxa weeye Nebi Ismaaciil baa carabigii bartay, kadibna gabar reer Jurham ah, Jurhum ah oo qoladii la soo degtay ah ayuu guursaday. Kadibna durriyaddaasi waa socotay ilaa la soo gaaray Quraysh oo Nebi Maxamed ka dhashay oo Nebi Ismaaciil ku abtirsanaya. Marka Carabta waxaa loo qaybiyaa saddex: alcarab alcaariba, alcarab albaa'ida iyo alcarab almustacraba. Marka waxa weeye markaan waa Carabta carabowday, Carabta carabowday iyo Carabta tirtirantay iyo Carabta saas loo qaybiya. Carabta carab albaa'ida waxaa la yidhahdaa Carabta reer caadiga, nimankaas iyo carabihii tirtirmay ahayn oo halligay. Carab almustacrabna waa nimankan Quraysh iyo Nebi ku dhashay, waa carab carabowday oo luqadda waxay ka barteen reer Jurhum iyo Ismaaciil gabadhii uu guursaday meeshaasay ka barteen. Marka Ismaaciil markuu weynaaday waatuu reer Jurhum gabadh ka guursaday. Gabadhii isagoo ugaar ku maqan waa tii Nabiyullahi Ibraahim waatuu yimi, gabadhii waatuu waraystay, gabadhii waatay dhib sheegatay, tiri xaggee jira, waxbuu noogu maqan yahay. Kadib markay dhib sheegatay waatuu iska tegay, yidhi igu salaan, gurigana waxaad tidhaahdaa xatabadda ka bedel. Wuu soo noqday, macid baa aragteen? Haa, nin baa noo yimi, ninkaas aabbahay buu ahaa, wuxuuna i amraya inaan ku furo, saasuu ku fura ayadii. Kadibna marka haween gabar kale oo reer Jurhama ayuu guursaday, ilaa meeshii bay degan yihiin. Haajarna way iska dhimatay, meeshiina Maka magaalay noqotay, waa la degay oo meel maadaama ay biyo leedahay deegaan bay noqotay. Kadib gabadhii kale waxay noqotay gabar wanaagsan oo aan sheeganaynin. Mar labaad oo waqti dheer u dhaxayo ayaa haddana soo noqday Nabiyullaahi Ibraahim. Sidii malaa'ig baa hagay, waa la hagaya, waxyii buu ku socdaa, gurigii buu toos soo abbaaray.
Aaway buu yidhi Ismaaciil? Waa maqan yahay, ugaar buu noogu maqan yahay. Maxaad cuntaan? Waxay tidhi hilib iyo biyaan ku noolahay. Xaaladiinna ka warrama. Khayr baan ku sugannahay bay tihi, Ilahay waa noo nicmeeyey. Fariiso, wax cuno, wax cabbay tidhi. Aad buu runtii ula yaabay oo ugu farxay, yani qof maaragtay qanacsan. Fiirso, labada haweeney isku nolol bay ku nool yihiin. Tii horena waxay ku noolayd ugaartaas iyo biyahaas Samsamka ah, tanina waxay ku nooshahay ugaarta iyo biyaha. Tii hore waxay tihi dhib baan haysta, cayshayo dhibaataan ku jiraa bay tihi, way sheegatay. Ibraahim wuxuu yidhi iska fur midda tan, wuu iska furay. Tii dambena Ilaahay bay ku shukridayoo maca annahu isku nolol weeye. Haddana waxa weeye wuxuu yidhi igu salaan, waxaa tidhahdaa guriga xatabadda u adkee. Macnaha wuxuu yidhi aabbahay buu ahaa, wuxuuna amray inaanan ku furin. Marka waxaa qofka muslimka loo baahan yahay inuu Ilaahay waxa uu siiyey ku qanacsanaado. Maxaa yeele haddaad sheegato waxba dadku kaama qaadi karaan. Haddii Ilaahay risqaagu quudkaagu yar yahay oo maalyari ku hayso, haddii xanuun ku hayo, haddii dhib ku haysto, Ilaahay baa loo sheegta, lakiin binu aadamka looma sheegto. Ilahay waxaa laga Ilaahay bari kuna qanacsano waxa uu ku siiyey. Aliimaanu biqadaa Allahi, biqadaa Illahi wa qadarih. Ibraahim waa iska tegey. Mar saddexaad buu soo noqday. Markii saddexaad wuxuu u yimi Ismaaciil oo qoranaya leeb, bahalka lagu ugaarto, oo meeshii jooga oo reerkiisii la jooga. Ismaaciil markuu arkay aabbihii wuu gartay Nebi Ibraahim, Ibraahimna wiilkiisii waa gartay. Ismaaciilna markaa waa weynaaday oo laba reer buu maraya. Waa isku soo boodeen. Marka sida wiil iyo aabbihiis muddo dheer kala maqnaa ayay isqorqoraysteen oo way isdhunkadeen oo way ishumiyeen, aad bay isugu burureen. Ka bacdina markaas wuxuu yidhi Ismaaciilow, Ilaahay wuxuu amray amare ma igu kaalmaynaysaa? Haa buu yidhi. Aabe, maxaa ii sheeg buu yidhi. Ilaahay wuxuu amray meeshaan inaan ka dhiso beyt. Markaasaa Kacbada la bilaabay dhismaheeda. Markaasuu yidhi aabbe, diyaar baane. Markiiba shaqay bilaabeen. Nebi Ibraahim Kacbada asaaskeedii buu bilaabay. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu. Meeshaa Qur-aanku sheegay wey. Markiiba Kacbada asaaskeeday jeexeen. Ismaaciil dhagaxa ayuu soo qaadayey, Nebi Ibraahimna waa dhisayey, ilaa markii dambe Kacbadii ay derbiga uu dheeraaday. Kadibna waxaa loo baahday wuxuu isku taago dhagaxa hadda aad aragteen oo la yidhaahdo Maqaamu Ibraahim. Dhagaxaasu marka ku istaagay. Dhagax hadda haddaad fiirisaan cagti baa ku sawiran Nebi Ibraahim, muraayad yar baa la geliyey oo adag. Waxaa la yidhahdaa Maqaamu Ibraahim, meeshii Nebi Ibraahim ku istaagay. Ilahina Qur-aanka wuxuu yidhi wattakhiduu min maqaami Ibraahima musalla. Meesha Nebi Ibraahim ku istaagay gadaasheeda ku tukada. Markaad dawaafka dhammayso yaa laba ragcadood oo sunnaa gadaasheeda lagu tukadaa. Ma garanaysaa? Wixii o dhan Ilahay cibaaduu ka dhigay. Cagta haddaad fiiriso taqriiban maantay saddex cagood ama afar cagood oo saa laysu garabgeliyey iyo afar geesaha laga dhigay, cagtaasi waa ka weynta, cagtaasi waa ka weynta. Ilaa dhowr kunoo sanaa ka soo wareegtay. Binu aadamku marka waa waaweynaayo, cagtiisu waa dheerayd, asagu waa dheeraa. Nabiyullaahi Ibraahim 70 mitir buu ahaa. Waxaan ka wadaa Nabiyullaahi Aadam 70 mitir buu ahaa. Binu aadamku marka waa soo yaraanaya, waa soo yaraanaya, waa soo yaraanaya. Marka Nabi Ibrahim haddaad fiirisa maantay, afar cagood oo la isgarab geliyey iyo afar dhinaca kale laga dhigay intaba cagtiisa ilaa cagtiisaa leeg. Cagtuna dhagaxa way ku sawiran tahay. Hadda markaad tagtaan cagta way ku sawiran tahay. Meesha yar ee dhalada ah ee aad qofkii xaram Kacbada tagay baa garan karahe, meeshaasuu dhagaxi ku jiraa. Waa taariikh. Marka Kacbadii bay bilaabeen, Ilaahay bayna baryeen oo waxay yidhaah lahaayeen rabbanaa taqbal minaa innaka anta, Ilaahu naga aqbal bay lahaayeen, saasay lahaayeen. Marka sidaas marka waxaan halkaa kaga soo gudubnay Kacbadaasay ku bilaabatay iyo taariikhdeedii iyo qoyskaa barakaysan Nabiyullahi Ibraahim, Ismaaciil iyo Haajara iyo asbaabtii baynu halkaa kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka axaadiistii la firdhiyey ayaan u gudbaynaa. Hay istikfaarta ayuu maaragtay ku khatimi doonaa. Hal xadiis baa ka horeeya oo iska mudaawaadka iyo dhinaca gelaya isaga. Marka waxaan u gudbaynaa istikfaarta marka insha Allahu tacaala. وعن سعيد بن زيد waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu waxaan ka maqlay rasuul Allahi sala Allahu calayh wasallam, rasuulka Ilaah, yaquulu asagoo leh alkamatu dabayulugtu ama likaha ama waarikowgu min almanni wuxuu ka mid yahay maniga. Manni waxa weeye waa galladda. Wa maa'uhaa biyaheeduna shifaaun waa u daawo lilcayni indhaha. Muttafaqun calayh. Geedkan la yidhaahdo dabayulugta ama maniga reer baadiyaha yaqaana, macaani badan baa ku soo aroortay geedkan. Cuthaymiin wuxuu leeyahay dhowr macnaba waa la yidhaahdaa. Horta geed la yidhahdo waarikow oo xilliga roobka markuu aad u da'o dhulka ka soo fuura waa lagu sheegay. Geed cadcad dhulka ka soo fuura. Ingiliishka waxaa lagu yidhaahdaa oo waxaa la yidhahdaa waa daawa, waa la cunaa, waxaa la yidhahdaa mushroom. Saasaa u taqaaniin baan u leeyahay, mushroom baa u taqaaniin, kaasaad u garanaysaan mushroom oo waa daawo. Hadda hoteelada qaaligaa baa lagu sameeyaa, shurbad baa laga sameeya, waxaa laga sameeyaa shurbad ama bushaali baa laga sameeyaa mushroomka. Taqriiban geedkaas waa sababta waxaan ku arkay Congo dad badan oo guranayo musaafirka ka gadaaya. Marka mushroom baa lagu yidhahdaa Ingiliishka. Af Soomaaligana waxaa lagu yidhahdaa geedka maxaa lagu yidhahdaa? Af Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa? Ya he he maarguwey. Af Soomaali ku sheeg.
Adiga geedkaas magacyo badan buu leeyahay. Geedkaas dhulku ka soo baxaa waa geed cadcad. Markuu cusub yahay waa la cunaa, markuu cusub yahay waa la cunaayo, waa wax macaan oo jilicsan oo cad waaye, ma garanaysaa? Laakiin markuu qalalo wuxuu noqonayaa maarata. Marka geedkaas waa lagu macneeyey. Geed kale oo caleen leh oo bari salka kulena waa lagu macneeyey. Si kastaba ha ahaatee, waa geedkaasi waa daawo, indhaha ayuu daawo u yahay. Imaamu Nawawi meeshaan wuxuu kaga baxay kitaabkii qaybihiisii aan soo dhaafnay. Meeshaan wuxuu ka gelayaa baabulistikfaar. Waxaa la yaab leh Imaamu Nawawi raximah Allahu tacala kitaabka si u soo cajiibiyey. Istikfaartii buu inoo gelayaa, kadibna wuxuu inoo ku xijinayaa Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu jannada ugu diyaariyey. Marka hadda istikfaarta ayaanu gelaynaa. Baabulistikfaari wuxuu baab u yahay istikfaarta. Macnuhuna waxa weeye fadli istikfaar, istikfaarta fadligeeda ayaa laga sheekaynayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi kor ahaaye: wastakfir lidembika, nebiyow dembigaaga alla dhaafid weydiiso, walilmu'miniina, mu'miniintana Ilahay inuu u dhaafo u weydii, iyo walmu'minaadka, haweenka mu'minaadka ah. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: wastakfir lidembika, Nebi Maxamedow Ilaahay weydiiso inuu dembigaaga kuu dhaafo, walilmu'miniina, ragga mu'miniintaana Ilahay inuu dembigooda dhaafo u weydii, walmu'minaati, mu'minaadka inuu dhaafana u weydii. Suuratu Maxamed aayadda 19. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, in Allaha alle kaana wuxuu ahaaday oo yahay oo ahaan doonaa qafuuran mid dembiga dhaafa, raxiiman oo naxariista. Aayadahan oo dhan waa aayadaha istikfaarta ka hadlaya. Marka fawaa'ideedaa laynoo sheegaya, istikfaarta iyo fawaa'ideeda. Nebiga waa la amray, innagana waa layna amrayaa. Suuratu Nisa aayadda 106. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasabbix, tasbiixso rasuul Allow, bixamdika rabbigaadoo mahadin, bixamdi rabbika rabbigaadoo mahadinaya, wastakfirhu, alle dembi dhaaf weydiiso, innahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobadda aqbala. Suuratu Nasri aayadda saddexaad. Markay suuraddaani soo degtay, Caaisha waxay leedahay nabigu wuxuu badin jiray calayhi salaatu wasalaam: subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma kfir lii. Subxaanaka, ilahu adaa xuma ka nasahan, allahuma allahuma bixamdika, mahad adaa iska leh, allahuma kfir lii buu badin jiray rukuucda iyo sujuuddaba. Innagana waxaa la rabaa inaan badinno rukuucda iyo sujuudda. Macnaha waxa weeye, Ilaahay muxuu yidhi? Fasabix bixamdi rabbika, Rabbigaa u tasbiixso adoo mahadinaya, wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso, innahu kaana tawaaban, alla waa mid toobadda aqbala. Suuraddaani waxaa laleeyahay waxay sheegaysay in nabiga geeridiisa soo dhowaatay. Marka qofka waxaa fiican mar walba oo inuu istikfaarta iyo tasbiixda badiyo. Marka waa sidaas. Innagu marka rukuucda iyo sujuudda labadaba waxaan odhanaynaa: subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma kfir lii. Waa intaan macnaheeda weeye, intaan macnaheeda weeye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liladiina attaqow, kuwa Allah ka cabsada, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun beero, tajrii ay dareerayso, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, alanhaaru webiyaal, khaalidiina waa ku waarayaan fiiha dhexdeeda, wa aswaajun haween bay leeyihiin, mudaharatun oo la dahiray, iyo wa ridwaanun min Allaahi, Ilahay raadnimadiisa, ilaa aakhirih. Waa la sii waday, waxaa la yidhi: waalmustakfiriina bilasxaari, dadkaas Ilaahay ka cabsada waa kuwa wakhti saxarka istikfaarsada. Saxar waxaa la yidhaahdaa salaada subax inta ka horraysa, 8 saac wixii ka dambeeya ilaa salaada subax, xilligaasa waxaa la yidhahdaa waqti saxar. Maxaa saxar loogu bixiyey? Waa xilli hurdadu macaan tahay. Qofka hadduu soo kaco, isha waxaa moodaa inuu saxar kaaga jiraho, isha saasaa loo marmaraa, hurdadii baa macaan. Marka waqtu saxar baa la yidhahdaa. Dadka marka khayrka badan oo taqwada badan intay soo kacaan oo salaatuleyl tukadaan ayay xilliga salaada subax horteeda ah ayay istikfaarsadaan. Ilahay baa marka ku ammaanay, wuxuu yidhi: waalmustakfiriina bilasxaar. Waa dadkaasi waa dadka wakhtiga saxarka istikfaarsada. Inaan marka xilliga soo kacno oo qiyaamuleylka markaan tukanno inta salaadda subax laga gaarayo, qofku meeshiisa fadhiyo oo astakfirullah astakfirullah badiyo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay baa ku ammaanayo, janno iyo wax badan oo khayra ayaa lagu helayaa. Aayaddaasi waxa weeye Suuratu Alcimraan aayadda 15aad. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waman yacmal suu'an, qofkii xumaan sameeya, ow yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya. U fiirso, qofku markuu dembi sameeyo naftiisuu dulmiyey. Haa, qofku cid kale ma dulmin. Haddaad xumaan samayso, dembi samayso, dembigaasi noocaadu ha aado, adaa naftaada dulmiyey. Haa, waa Ilahay marka wuxuu yidhi subxana wa taala: waman yacmal suu'an, qofkii xumaan sameeya, ow yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya, waa xumaantii, uma yastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista intaa kadib, yajid illaaha, Ilaahay wuxuu helayaa qafuuran mid dembi dhaafa, raxiiman oo naxariista. Dabcan qofka muslimka ahi, qofku waa binu Aadan, waa dembaabaya. Abuuna Aadam baa gafay, qofaan gafayni ma jiro, qofku malaa'ig ma aha. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Haddii gafkaa dhaco ee aad dambowdid, markiiba inaad toobad keento.
Oo astaqfirullah wa atuubu ilayh inaad tidhaahdo, Ilaah waa kuu toobad keenay, Ilaah uu dambi dhaaf baa lagaa rabaa. Ilahay waa kuu dambi dhaafaya, ghafuur raxiim weeye. Marka haddii dambi kaa dhaco, markiiba istikfaar iyo toobad la imo weeye. Suuratu Nisa, aayadda 110. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana Allaahu, alle maaha, liyucadibahum mid cadaabaya, wa anta fiihim, Nebi Maxamedow adoo ku dhex jira ummaddatan Ilaahay ma cadaabayo. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum, Ilaahay mid cadaabaya maaho, ma cadaabayo, wahum yustakfiruuna, ayagoo istikfaarsanaya. Meeshaan waxa weeye, salafku waxay odhan jireen laba ammaan baanu lahayn, saxaabatu Rasuulillaah laba ammaan ayaanu lahayn bay yidhahdeen. Ammaan waxa weeye waa laba balqad, laba nabadgeliyo. Midda koowaad waxay ahayd rasuulka Ilaahay aamin buu noo ahaayo, ciqaabka iyo carada Ilaahay wuxuu nooga ahaa maxay iyo in cara nagu soo degto aamin buu nooga ahaayo, teed buu nooga ahaa. Rasuulkii waa tegey, waxay odhan jireen waxaa noo soo haray istikfaartii baa noo soo hartay. Innagana marka rasuulkii waa tegaye istikfaar baa inoo hartay. Carada Ilahay inay soo degto iyo ciqaabka markay dunuubtu badato waxaa lagu rafciyaa towbadda iyo istikfaarta. Marka istikfaarta ha la badiyo, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah. Nabiga alay slam waa arki doonaa 70 jeer ayuu hal fadhi ku oranayey, wax ka badan ama 100 ayuu oranayey. Marka waa sidaas weeye. Marka wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, adoo Nabi Maxamed ku dhex jira ummadda lama cadaabayo, lamana cadaabayo markaad ka tagto mar hadday istikfaarsanayaan. Marka istikfaarta iyadana aan badinno. Suurat Alanfaal, aayadda 33. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan, dadka muminiintahay waxa weeye markay xumaan, waxa weeye kuwa markay xumaan sameeyaan, ow dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan, maxay sameeyaan? Dakaru llaha, Ilaahay bay xusaan, oo fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtooda ayay Alle dhaafid weydiistaan, dunuubtooda ayay Ilaah waxay weydiistaan inuu u dhaafo. Waman yakfiru dunuuba, dunuubta yaa dhaafa, ila Allaahu, Alle keliya mooyaane. Marka dadka mu'miniinta wanaagsani, Ilahay wuxuu yidhi markay xumaan sameeyaan, dembi markay ku dhacaan, oo ilaa naftoodiiba qofku naftii dulmiyey, maxay samaynayeen? Dakarullaha, Ilaahay bay xusuustaan. Ka bacdina maxay sameeyaan? Istikfaar bay la yimaadaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, war dunuubta ma cidaan Allahayn baa dhaafta? Waa maya, Ilaahay keliya dambiga dhaafo weeye. Walam yusiruu, mana daa'imayaan, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen oo xumaanta ahaa iyo dunuubtii, wahum yaclamuun, iyagoo og. Aayaddaani waxay xujo cad ku tahay nimanka nasaarada ah, kiristaanka. Waxay dhahaan toddobaadka dhan qofku wuxuu wiigga wuxuu rabo iska samaynayaa, axaddaa kiniisadda la tegayaa, waxaa jooga nin baadariya, wuxuu leeyahay jeeg buu qorayaa, jeeg sukukul qufraan baa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay kiniisadda lacag bixi, jeeggi dambidhaafka laguu qorayaa, jeeggi dambidhaafka ayaa lagu siinayaa. Waxay ku dhahaan sukuukul qufraan. Haa, marka waxaa rabta iska samee, khamro cab, iska zinayso, waxaa rabto dil dhacad, bes dembigaaga yaa dhaafaya? Boobkaa dhaafaya. U fiirso hadda. Haa, waa dhibaatada haysta moogta nasaarada. Nasaaradu waa lumeen, Ilaah baa inoo sheegay, waa lumeen. Waxa weeye Ilaahay baadi bay ku caabudiyaan, waxa weeye muusig iyo hees bay Ilahay ku caabudayaan. Nin addoon ah bay leeyihiin oo meesha joogo baadariya, ninkaasaa noo dambi dhaafaaya. Ma dambi mu dhaafi karaa? Asagu kiisa ma dhaafi karo. Ilahay wuxuu yidhi walam yusi maaragtay aayadda wuxuu ku leeyahay waman yakfiru dunuuba ila Allah, dunuubta Alle mooye cid kale ma dhaafto, Ilaah keliya dhaafa. Marka boobna ma dhaafo, baadarina ma dhaafo, cid kalena ma dhaafto wey. Walam yusiruu, waxay kaloo samaynayaan, ma daa'imayaan xumaantii ay sameeyeen kuma noqonayaan, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, wahum yaclamuun iyagu. Waxyaalaha shuruud tooba waxaa ka mid ah qofku inuu dembiga ka toobad keeno oo uusan u noqon oo ka nadaamado oo maarata ka shalleeyo ayaa ka mida weeye. Suuradda Aala Cimraan, aayadda 135. Walaayaatu fi lbaabi, aayadaha baabka istikfaarta ku soo arooray, kaiiratun, waa badan yihiin, macluumatu, waa la yaqaanaa. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala istikfaarta wuxuu inoo keenay aayado aad iyo aad u qiimo badan, laakiin waa fara badan yihiin oo Qur-aanka haddii loogu noqdo istikfaarta aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, suuratu Nuux. Nabiyullaahi Nuux buu ku yidhi qoonkiisii, war Ilahay dambi dhaaf weydiista, Alla waa midka dambiga dhaafa, ma garanaysa? Yursil samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Nin salafka ka mid ah waxaa u yimi nin wuxuu ku yidhi xoolihii baa naga abaarsaday oo abaar baa na haysa. Markaasuu yidhi istikfaar la imow. Mid kale u yimi, wuxuu yidhi carruur baa, haweentii baa carruur ii dhali weyday, istikfaar la imow buu ku yidhi. Mid kale u yimi, wuxuu ku yidhi beerii baa noo bixi waayey, istikfaar la imow buu ku yidhi. Nin baa la fadhiya, wuxuu yidhi sheekhana, saddex nin baa kuu yimi, saddexda nin waxay ka sheegayeen saddex arrimood oo kala duwan. Mid carruur la'aan buu ka sheeganayey, mid abaar buu ka sheeganayey, midna wuxuu ka sheeganayay maxay maaragtay beerihii baa u bixi waayey. Saddexda waxaad hal wax baad amartay, maxay tahay xaaladdu? Ma waadan maqal buu yidhi iqra' fii qowli Allahi tacaala faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Intaba aayaddaasaa lagu sheeg. Qofka marka istikfaarta carruur baa lagu helaa, roob baa lagu helaa iyo beero, xoolaa lagu helaa, maal baa lagu helaa, wax walbaa lagu helaa. Nabiyullaahi Nuuxna waa tuu lahaa Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Qur-aanka marka haddaan ugu noqono istikfaarta caawa kama baxayno, laakiin intaanaana ku filan weyn. وعن الأقر المزني رضي الله عنه waxaa laga wariyey أن rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaala wuxuu yidhi: inahu arrinku wuxuu yahay layuqaanu, inahu layuqaanu, waa la daboolaa buu yidhi nebigu, calaa qalbii, qalbigayga waa la daboolaa. Wa innii aniguna la astakfiru llaha, ilaah baan dembi dhaaf weydiistaa, fi lyowmi, maalintii, 100 maratin, 100 goor baan ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Rawahu Muslim baa wariyey. U fiirso hadda, Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisii hore kii dambe dhaafay ayaa 100 jeer Ilahay maalintii istikfaar la imanaya. Innaga maxaa layna ka rabnaa? Kumanyaal baa layna ka rabaa. Waxaadna ogaataa maalintii qaflada ha laga baxo, istikfaarta ha la badiyo. Maalintii waxaad samayn kartaa kumanyaal istikfaar akhrin kartaa, kumanyaal baad samayn kartaa. Bal adigu isku day maanta. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay wallahi 100 waa badan tahay, shaydaanku waa kugu cuslaynaya, laakiin bal tijaabi. Maalintii waxaad awood u leedahay inaad istikfaarsato kumanyaal baad awood u leedahay maalintii. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay masale ayaa igu adkaata, markaasaan 1000 jeer Ilahay istikfaar ula imaadaa, markaasaa Ilahay ii furaa. Marka istikfaarta wax walbaa lagu furaa. Haddii imtixaanku kugu adkaado, istikfaar la imow fara badan. Haddii dhaqaalu kugu adkaado, istikfaar la imow. Haddii culays kugu yimaado, istikfaar la imow. Haddii biilku kuu gooyo, istikfaar la imow. Haddaad xanuunsato, istikfaar la imow. Wax walba furayaasha lagu furto Ilaahay khasnadiisa istikfaarta weeye. Sirtaas ogaada, istikfaarta weliba camalkaagu ha kuu qarsoona, ha sheegsheegi maanta intaas yeer ha odhan, adiga Ilaaha keliya idinka dhaxayso. Ha dhib kastoo kugu yimaado laba xerood baa lagu xalliyaa. Waxaa lagu xalliyaa salaada oo aad sujuudda Ilaahay ku barido iyo istikfaarta oo aad badiso. Ilaahay faraj buu kuu furaya subxaanahu wa tacaala. Nacam, sidaas wey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi, nabigu wuxuu ka wadaa la yuqaanu, macnaha waa lay mashquuliyaayo taas kada ilaa nabigu markasta Ilahay buu xusi jiray, marka marna buu xoogaa mashquulayaa, intii buu Ilahay istikfaar ka dalbanaya marka. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuul Allahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilahi, yaquulu asagoo leh: wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru llaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waana u toobad keenaa, fi lyowmi, maalintii, akthara min 70 maratan, 70 goor wax ka badan ayaan Ilaahay maalintii dembi dhaaf weydiistaa u toobad keenaa. Rawahu Bukhaari baa wariyey. Bal ka warramar Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisa hore kii dambe dhaafay, hadduu 70 jeer wax ka badan maalintii Ilaahay u toobad keenayo oo istikfaar la imanayo, war innagu xaggee baan joognaa? Innagu waa inaan kumanyaal la nimaadno wey. Maalintii waa inaan la nimaadno kumanyaal, maxaa yeelay dembigeenna baa ciidda ka batayba, innaga mid hore mid dambe laynooma dhaafin. Marka istikfaarta aan badino, wax badan oo khayr ayaa lagu helayaa wey. وعنه أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi. Dhaartaan nebigu aad buu ugu dhaaran jiray, dhaarta nebigu aad ugu dhaartay ka mid tahay. Waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantii ay ku jirtee, low lam tudnibuu, haddaydinaan dembaabi lahayn, ladahaba allaahu bikum, Ilaahay waa idin tirtiri lahaa, waa idin qaadi lahaa, wala jaa'a, wuxuu la iman lahaa, biqowmin, qolo, yudnibuuna, dembaabaya, fayastakfiruuna Allaha tacaala, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, fayakfiru lahum, markaasaa loo dambi dhaafayaa. Rawahu Muslim baa wariyey. Bal xadiiskan cajiibkiisa fiiriye. Xadiiskan xadiis aad iyo aad u cajiib badan weeye. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Alghafuur, dembi dhaafe. Haddii marka aynaan dembaabi lahayn, haddee isimka Ilaahay oo ah Ghafuur inuu yahay, isimka masalan macnahaasa meesha ka bixi lahaa. Marka inaan dambowno, Ilaahayna inoo istikfaarna la nimaadno, Ilaahayna inoo dambi dhaafo, waaba xigmad, waxayna ka mid tahay asmaada Alle, ma garanaysaa? Marka nebigu wuxuu leeyahay haddaydinaan dembaabi lahayn oo intayd dambowdaan aad toobad keeni lahayn oo istikfaar la iman lahayn oo Ilaahay idin markaa uu idin dhaafo, haddaydinaan saas samayn lahayn, inta Ilaahay idin tirtiraa qoon kale oo dambaaba la iman lahaa oo Ilaahay u toobad keena. Idan marka waa dambaabaynaa, waa sax, laakiin aan toobad keenno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar aanu la nimaadno wey. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, Cabdullahi bn Cumar Alkhadaab, Ilahay isaga abis raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahay, nacuddu, kuwa tiriya, lirasuuli illaahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilaahay, fi lmajlisi alwaaxidi, hal fadhi baan waxaan ka tirin jiray, 100 maratin, 100 goor baanu ka tirin jiray inuu rasuulku leeyahay: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiimu. Hal fadhi baa nabigu 100 jeer odhan jiray. Ha bal bu fiirsada, waxaana duruus ba innaga inoo tahay, innagaa layna baraya, innagaa maxaa layna ka rabaa? Inaan inagu nabiga kaga dayno calayh salaam oo fadhiga intaan iyo ka badan ba aan la nimaadno oo istikfaar la nimaadno, saasaa layna ka rabaa. Marka wuxuu yidhi maaragtay nebiga calayh salaatu wasalaam waxaan tirin jiray hal fadhi inuu odhan jiray: rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dambi dhaaf, watub calaya, Ilaahu iga toobad aqbal, innaka adigu anta tawaabu, Allaha toobad aqbal badan baa tahay, alraxiimu, naxariista.
Rawaahu Daawuud baa wariyey xadiiska iyo watirmidi, Tirmidina wuu wariyey, waqaala xadiisun saxiix, wuxuuna yidhi waa xadiis saxiixa weeye. Marka Nebi Maxamed hadduu sidaas yahay oo 100 jeer uu lahaa rabbi iqfir watub calaya, inagu maxaa lana ka rabaa? Inagu waa inaan la nimaadnaa 1000 jeer, waa inaan badinaa, inagu waa inaan kaga dayna nabig alay slam. Dadka waxaad ka qaadanaysaa nebiga meel kasta uu fadhiisto nebiga Ilahay buu xusayey, socodka, fadhiga, jiifka. Caaisha waxay leedahay nebigu xaalad kasta Ilahay buu xusayey, hadduu fadhiyo, hadduu jiifo, hadduu socdo, hadduu maarata dagaal ku jiro, mar walba nebigu Ilahay buu xusayey subxana wa tacaala. Marka waa inaan Ilaahay maaragtay muxuu aan xusno wey. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, Ilahay labadoo raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, man lazima alistikfaara. Xadiiskan aad ugu fiirsada, xadiiskan haddaynu tadbiiqinno mashaakilaadka dhan waa xalinaya. Wax alla waxa dhibina haysta xadiiskan haddaynu tadbiiqinno oo xadiiskan aynu ku dhaqanno, wax alla waxa dhib ina haystayo mashaakil oo dhan waa inoo xalismayaan. Bal u fiirsada xadiiskan. Xadiiska yaa yidhi? Nebi Maxamed baa yidhi. Haa, Nebi Maxamed ayaa yidhi, aayadaha qur-aankaabuuna waafaqsan yahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: man lazima alistikfaara, qofkii laazima oo joogteeya istikfaarta, waa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah waatuubu ilayh, jacala allahu, ilaahay wuxuu u yeela, lahu asaga, min kulli diiqin, ciriiri kasta, makhrajan, meel uga baxo. Ciriiri kasta, xagga caafimaad ha noqoto, xagga maalka ha noqoto, wuxuu ka baqaayo ha noqoto, ehelka ha noqoto, ciriiri kasta Ilaahay wuxuu ugu yeelaa meel uga baxo. Wa min kulli hamin farajan, murugo kasta oo haystana Ilaahay wuxuu uga yeelaa faraj, meel isagana murugadaas wax ka qaadaa Ilahay u sameeya. Wa rasaqahu, Ilaahay wuxuu ka irsaaqaa, min xaysu laa yaxtasibu, meeluusan waxba ka filayninna Ilahay waa ka irsaaqa. Rawahu Daawud baa wariyey. Xadiiskaani wuxuu la macno yahay saddexda aayadood oo ka mid ah fii suurati maaragtay Dalaaq. Ilahay uu ku leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusran, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajran. Aayadahaasi saddexdaa waxay sheegeen qofka Ilaahay ka cabsada ya inuu maaragtay faraj u furayo, inuu ararkiisa fududaynayo, inuu u dambi dhaafayo. Ma garanaysaa? Yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa, wuxuu ka irsaaqayaa meeluusan filaynin. Xadiisku intii buu sheegay, inta aayadda qur-aanka, aayadaha qur-aanka inoo sheegeen ayo. Marka istikfaarta ha la badiyo, inkastoo xadiiska sixadiisa wax laga sheegayo oo nin la yidhaahdo ku jiro Alxakam bin Muscab oo majhuulah, laakiin aayadaha qur-aanka waa ina ku filanba. Marka istikfaarta ha la badiyo, wax badan ayaa maaragtay lagu helaya oo khayra. وعن مسعود waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, astaqfiru allaha alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Qofkii sidaa yidhahda, man qaala, qofkii yidhaahda, astaqfiru llaha, Ilaahay baan dambi dhaaf weydiisanayaa. Haa, kelmaddu maaha istayfirullah, maaha, waa astaqfirullah. Ha, Ilahay baan dambi dhaaf weydiisanaya. Qofkii yidhahda alladii laa ilaaha ilaa huwa, alladii laa ilaaha, ilah kale xaq lagu caabuda inuusan jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane, alxayu, Allaha nool, alqayuumu, ee koonka u taagan maamulkiisa, wa atuubu ilayh, waa u toobad keenayaa. Qofkii intaas yidhaahda, qufirat lahu dunuubuhu, dunuubtiisa o dhan baa la dhaafaa. Wain kaana, haba ahaado, qad fara, mid ka cararay, min azaxfi, qof jihaad ka cararayba ha ahaadee, ciidankii cadowgii iyo muslimiintu isku soo socdo, isku soo siqaya, mid ka cararayba ha ahaadee, dambi ka weyn waa kabaa'ir. Ilaa toddobada naarta lagu gale lagu halaagsamo waxaa ka mid ahay watawalla yowm azaxfi, maalinta jihaadka in laga cararo. Ma garanaysaa? Rawaahu Tirmidi baa wariyey, waqaala alxaakim, walxaakimna wuu wariyey, waqaala wuxuu yidhi xadiisun saxiix, waa xadiis saxiixa, calaa shardi Bukhaari wa Muslim, shardi Bukhaari iyo Muslimna waa ku jiraa. Marka ul fiirsada, marka arrintaana waxa weeye qofkii yidhahda astaqfir allah aladii laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi, dembigiisi waa la dhaafaya. Dembigiis hadduu rabo haba noqdo mid ka carara maxay, mid jihaadka ka cararay. Istikfaarta marka fadligeeda axaadiistan maanta caawa kuma soo koobi karo, insha Allah wali way inoo sii socotaa insha Allahu tacala habeen dambe, waqtigii salaada ayaa la gaaray. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo istikfaarta waxaa lagu furtaa wax kasta. Fura khasnadaha Rabbi waxaa lagu furtaa istikfaarta. Ma garanaysaa? Dembi dhaafka iyadaa lagu helaa, maalka iyadaa lagu helaa, caafimaadka iyadaa lagu helaa, awlaadda iyadaa lagu helaa, xoolaha iyadaa lagu helaa, beeraha iyadaa lagu helaa, cadowga iyagaa lagaa fakadaa, murugada iyo hamiga iyagaa kaa baabi'inaya, dhibaato kasta iyada aad muxuu ah ka helaysaa. Arrintaasina ambiyada horena qur-aanka haddaad akhrido dadkooda saasay ku lahaayeen: wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ma garanaysa? Ambiyada hadda qur-aanka akhrido waxay dadka farayeen istikfaar. Nebi Maxamedna hal fadhi ayuu 100 jeer in ka badan bu Ilaahay istikfaar weydiisanaya ama u toobad keenaya ama 70 jeer. Innagana nebiga waxaynu ku sugan dayasho. Marka istikfaarta aan badinno, khayr badan baynu helaynaa, khaasatan waqtigan xanuunka iyo xanuunadu badan yihiin iyo dhibaatadu. Istikfaarta ha la badiyo. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.